Ku hooseyso. Qodob horta waa qodobka weeye. Qodobka labaad, inanta iyo qofni waxbarashadeeda iyo qofnimadeeda waxay tahay waa la caddayn karaa dee. Waa la caddayn karaadoo inanta horta marka waa qof reer Somaliland. Qofka reer Somaliland qabiilku doono ha noqdo, qabiil male isagu, shacabka Somaliland ma ka mid yahay muwaadinka? Haa. Muxuu soo bartay? Waxan gobol iyo hebel iyo waxaa iyo odayaal iyo waxaas ma quseeyo qofkan. Waa qof shacaba oo reer Somaliland oo wax soo bartay oo cilmi leh weeye. Waa shaqaale dowladeed buu noqonayaa, shaqaale dowladeed buu noqonayaa. Waxaan uu sheegayana waa laga gungaadhayaa. Miidiyana waaba ka mamnuuc. Waa qofkan miidiyaba inuu yimaado yaa u ogolaaday miidiya? Maxaa keenayba? Nafteeday khatar ku tahayba in la yidhahdo qofka la diloba halis weeye. Marka waxa weeye dee meelo waaweyn bay inantu taabata. Waxay tahay hub baan samaynayaaba. Kolley wararkan daawaday waxaase ku jiray. Innaga dalkeenna waa ogtihiin, ciidamadeena uma ogolo, halkaa maynu gaadhin. Laakiin maanta haddaynu maaragtay waa innagan ictiraaf iminka dee waxna helay waxna sugayna. Hadday inoo sii socoto insha Allah waa waxaynu ku dhiiran karno. Markaa inta odayaashan iyo reer hebel iyo waxan iyo gobol iyo waxaa iyo inta laga imaanto caasimadday ku shaqaynaysaa, maxaa Saylac ka geynaya? Maxaa tuulo geynaya? Caasimaday ku shaqaynaysaa, gacan ku hayn bay noqonaysaa, dowladda gacanta ku haynaysa. Hadday dowladda gacanta ka baxdo qofkaasi ii kaadina qof qofka
Inaadeer Mahadow, adigu maxaad u aragta? Eeg horta su-aasheeda iga jawaabo.
ii kaadi horta.
Maxaa Mahadow, waad igu soo dhex boodoo, deetana su-aashina lagama jawaab. Inantan iminka waxanay sheegayso walaalo, adigu maxaad u malaynaysaa?
Anaa kaga
Ina ilan waxaan oo dhan may wada baran, wax ka midun bay baratay. Ila qofku waa inuu waxaasaan soo bartay afcad yidhaahdaye.
anaa ka anaa ka jawaabay inaad Inaad waa la hubinayaa baan ku yidhi, waa la hubinaya, waa la baadhayaa, baadhatiin baa la gelinayaa, qubaraa loo dirayaa. Inanta waxbarashadeeda iyo halka waxeedu gaadhsiisan yihiin iyo xaaladeeda waa la ogaanayaa.
Mahadow.
Kabacdi marka la ogaado
Mahadow. Mahadow.
Ninkaadi muudgal qofkaas muudgal inaad de halkan soo dhigeen. Marka waxa weeye inantan maadaamay qof muwaadin oo reer Somaliland tahay, waa in la hubiyaa waxaanay sheegayso, waa in laga gungaadha. Kabacdi marka laga gungaadho waa in dowladdu gacanta ku qabata. Adduunka waxyaabaha gabadhan sheegayso qofka ka shaqeeya waa go'aan ku dowladda gacanta ku haysa, CID gaaruuriya isaga ka shaqaysaba, dabeedna looma sii daayo. Haddii uu ka baxsado oo ka soo baxo dowladda waa dil, waa togasho, ciyaar ciyaar maaha. Marka qof inaad qofka qofka ninkaadi dayna qofka
Mina adana dhegeysan haddaba. Umaamiray umaamiray la hadlaya maha. Mahad waxa weeye hadalka lama ag fadhiista. Anigu hadalka inaad ku soo celcelisaan bima wanaagsan. Inanta waa markii afraad ee social media soo fadhiisa. Simply qofku aqoontiisa ma qarisa baa kulana. Qur-aanka ayaa sheegay hal yastawi alacmaa buu yidhi, miyay siman yihiin kii indhaha lahaa iyo kii indhaha qabay? Aqooni hadday inantani jirto inaad hadalka lama ag fadhiisto. Procedure baan leenahay, dowlad dhammaystiran baynu nahay. Inantan waxaa codsatay madaxtooyada, waa inan gobolka Awdal ka soo jeeda. Procedurkay maraysa ama hadalka ma ag fadhiiso. Waxaa kuuri inanta marka la idhaahdo gobolka Awdal ay ka soo jeedo, madaxtooyada waxaa u fadhiya madax meel la saaro oo meel ka sarreysaa ma jirtee. Maxamed Cali adeerkeedaa fadhiya madaxtooyada, isagoo gacanta qabtay Cabdiraxmaan hor fadhiisin karaa. Waa marka la rabo dee aan indhaha inaan ka ridayna hadalka inaan ag fadhiisanayn.
Marka adigu waxaad
Hadday
War in adeer
leedahay
hadday daraamo tahay hadday daraamo tahay inantani doonaysa caan soo baxna waa hadday social media ku meeraysato.
inantu sheeko waaweyn waa wax waaweyn waxay ka hadlayso adduunweynaha la isku dilo.
Hadday dee daraamo tahayna inaad iyo ama dee foosto tahay.
Maya.
Oo inaadan ma waxaad leedahay imika ma waxaad ku talinaysaan gabadh iyadoo la hubsanin waxay soo baratay hala geeyo madaxtooyada?
Haddayna haddii haddii ay caafimaad ahaan qabtaan u leeyahay waa sax tahay inantani nidaamkaasi mari lahayd waana ka baxay.
War lacala Lacala hadday suuragal tahay oy aqoontiiba hayso, iyad waxay taagan tahay Saylac baan xarunta ka furanayaa. Marka Markaa macquul maya, ma lagu heshiin karaaba horta ka horeysa?
No, no, no.
Haddii xitaa lagu heshiiyo, Somaliland ma awoodaaba? Yacni isweydiin leh, dadka ay soo gelinaysaa waa dad ajaaniba oo qalabkooga wata.
War in adeer waxay tidhi iyadu maal anu maba rabay tidhi adduunyo anu waxay tidhi anaa keenaya wax walba.
Abees inaad Marwaanay in yar baynu si kale u dhigi. Marwaanay ma inaad dhan kale aynu ka eegaynaa.
Wareedhe inanta waxa loo sameynaya inantan
Dee wax sanad walba jaamacadeena waynu ognahay 10,000 student baa ka baxa amba 10,000 oo arday. Haddana findhicil yar baynu soo saaran kar laanahay. Inantani waa inaan dhalinyaraa, 29 year ah. Inta mustaqbal wanaagsan baynu rajaynaynaa, wixii dambena waaqicigaa sheegi doona. Runtii dee waxaa la yidhaahdaa Waqti waa dambeeya, hasamir darnaan inaynu dib ugu soo noqono mowduuceenii safarkii madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoon xasuusto in maayir ku-xigeenkii caasimadda Hargeysa Khadar Nuur weli madaxweyne waa dhammaaday mooshinkii, soo noqo. Markaa madaxweynahana markuu kelmaddaa u jeediyo waa soo noqday madaxweynihii. Bal hadalkii maayir ku-xigeenkan dib idinka yar dabageeyo, maadaama mooshinkii dhammaaday, maayir ku-xigeenkii hore, egas maayir ku-xigeenkii hore Khadar Nuurna uu runtii u soo jeediyey aragtida. Bal ila dhegeysta watane.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, mooshinkii waa dhammaaday ee mudane madaxweyne nabadgelyo ku soo noqo iyo caafimaad haddii aan la idhaah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna dalbashada muwaadiniintiisa sharafta leh iyo egas maayir Khadar Nuur runtii ay soo jeediyeen, iyagoo jeclaystay inay la kulmaan madaxweynahooga oo uu dalkoogii dib ugu soo noqdo si sharaf iyo ciis iyo karaama ay ku jirto, waa ajiibay madaxweynihiina, maanta waa soo degay. Sideed u aragtaan maxayna ka soo baxay soo noqoshada iyo soo laabashada madaxweynaha? Sideed u aragtaan? Bal soo dhawaada.
Inaadeer, anigu haddaan kelmadda horeysa ka dhiibto, waxaan u arkaa iskuma xidhna sida runtii madaxweynaha soo noqodkiisa iyo ninka hadlay ee xildhibaanka ah wax isku xidhan maaha. Soo noqodka madaxweynuhu hawl buu u baxay, hawl buu u maqnaa, hawshiibaa usoo dhammaatay, sidaas ku soo noqda. Dee ninkanna mooshfoostu ku riixaya, wuxuu leeyahay madaxweyne waxaad u maqnaydba waa arrintanaad ka maqnayd oo marka way dhammaatay, iska soo noqo. Arrintaas noo cuntami mayso.
Marka mahado, muxuu madaxweynuhu ku maqnaa? Hawshu ku maqnaa maxay ahayd? Ma safar caafimaad, ma arrimo dhaqaale, ma arrimihii ictiraafka? Wuxuu madaxweynuhu ku maqnaa maxay ahayd, Suldaan? U soco.
Inaadeer, madaxweynuhu wuxuu ku maqnaa, inaadeer, shaqo qaran buu ku maqnaa, shaqadiisii dastuuriyuu ku maqnaa, dalkiisuu u maqnaa, dadkiisuu u maqnaa. Wixii uu u maqnaana waxna waa inoo sheegi doonaa, waxna waa dee arrin siyaasi oo waxa weeye cidna ka dhawaajin mayso. Waa arki doonaa insha Allah, 18-ka May bay caddaan doontaa, waa la arki doonaa, iyadoo tusoo taabsi ay muuqan doontaa insha Allah. Marka ina labada aragtiyood iskuma xidhnee, dee ninkii isku xidha aragtidiisa si kale u shaqaynaysa. Ninka xildhibaankuna foostuu riixaya, wuxuu leeyahay waxuu ka maqnaa madaxweynuhu arrinkii golaha deegaanka. War kama maqnayn madaxweynuhu arrinkaa, madaxweynuhu kama maqnayn. Madaxweynuhu hawl qaran buu u maqnaa oo dastuuriya oo shaqadiisa, wuuna soo gutay, waana yimi, waana u caddayn doonaa dadka. Anigu intaasaan kaga baxaya, ku darsadaa wixii kale.
Waatay, war bal inee soo dhawaada.
Aniga laftayda taasaan taageersanay walaalo, waayo sababto tahay dee madaxweynuhu shaqsi ma xukumo, dee dowlad dhan buu madaxweyne u yahay. Eeg, Ilaahay wuxuu caqliga kuugu yeelay, uu Ilaahay garaadka kuu siiyey inaad wax ku garatid. Anigoo qof dumaraa, inkastoo dumarka hoos u dhigtaan oo dee istidhaahdaan dumarku waxa ma garanayo, caqligaygu wuxuu isiinaya madaxweynuhu inuu ku maqnaa hawl ka weyntan ee aanu ku maxay hatay u maqnayn ugana bixin, maxay hatay waxay is haystaa golihii deegaanka is haystaa, inaanu u maqnayn una imanin, ee inuu u maqnaa hawlo ka culculus iyo dowlado ka culculus iyo arrimo ka culus inuu u maqnaa. Hawshiisii oo soo dhammaatay iyo ninkanoo hadlay ayuunbaa isku soo beegmay. Anigu intaya dee caqligaygu siduu isiinayo. Marka inaad hadalkiinu ha noqdo iyo maskaxdiinu mid intaa ka sarreysa, ayaanay noqonin nin yaroo meel ka hadlay iyo madaxweyne dhan oo masiirka halkii ugu sarreysay inay isku meel taagan yihiin oy amarka isaga uu ka qaatay. Inaadeer wax macquul ahoo yacni caqligayda geli karaya, anigoo idinla hadlaya dhammaantiin, wax caqligeenna geli karaya oo amba ku dhaadhici karaya midnaba ma aha. Caqligiinuse ha noqdo, ilmaadeer, ragga haddaad tihiin, arrintiinu ha noqoto mid taa ka sarreysa. Xaafado yar iyo meelo hoose iyo nin iyo wax ka sarey, masiir sare yeesha inaadeer, iyo meel sare ka fikira oo u fikira sida dadkan adduunkanaynu dhex joogno siday u fikirayaan u fikira, oo ku meeraysanina meelo yararoo hoose oo di hoose haysu dhigina. Intaasaan idinkaga baxay, raalli ahaadana.
Haddaan su-aal yar kusi weydiiyo, Umu Maxamedey walaalo, waxaynu ognahay de horta madaxweynaha waxaa codsaday muwaadiniinta reer Somaliland oo yidhi madaxweyne dib noogu soo noqo. De ninkaa la yidhaahdo egas maayir ku-xigeen Khadar Nuurna waxa uu ka mid ahaa muwaadiniinta reer Somaliland, iminkana waxa weeye egas maayir muwaadin.
Khadar Nuur waxaanu ka mid yahay muwaadiniinta reer Somaliland, madaxweynaha uu yahay khaasatan gobolka Maroodijeex iyo caasimadda Hargeysa. Kelmadda uu yidhi madaxweynuhu kadibna waa soo noqday. Haddiiba markaa madaxweynuhu arrimo masiiriya uu ku maqnaa oo howlo qaran ah, maxaa sababay in madaxweynuhu runtii kelmaddii bal uu odhan lahaa shacabkiisa in runtii looga waayay xitaa taa laftigeega? Miyaan la odhan kara madaxweynuhu safar shakhsiya ku maqnaa?
Horta maxay haytay, mar labaad waxaan kugu celinaya walaalo, madaxweynuhu markuu baxayay muu odhanin golaha deegaankaas haystoon ka tegay. Imikanayna muu odhanin golihii deegaanka ii yeedhayoo aan ka maqnayo way isku dhammaatay arrintii. Midnana muu odhan yaa. Maadaama aanu sidaa midna ina odhanin, madaxweynaheenuna aynu hamiga aynu leenahay iyo rajada aynu leenahay wax intaa ka weynoo maayir ka ballaadhan inuu ku maqnaa ayaan anigu aaminsanahay. Wax maayir ka ballaadhan oo ka weyn oo ka awood badan oo weligeenba aynu sugaynay oo badhna aynu hayno, inta kalena aynu dhammaystirkooda sugayno inuu ku maqnaa baan anigu aaminsanahay. Hadalkan maayirka iyo madaxweynuhuna waa isla kulmeen. Waxaanan 100% kuu hubaa Cabdiraxmaan afka markuu kala qaado uu hadlo inay arrintaasi sida maanta adigu aad filaysa mooye si kale ay noqon doonto, waa kale uu halkaa ka beryi doono oo waxyaalo ka culus maayir ay kasoo bixi doonaan. Waa sida aan aaminsanahay. Cabdiraxmaanna sidaynu ku naqaano nin meel walba ka hadla maaha, nin maxay hatay cid kasta u jawaabana maaha. Waa nin culus, ciddii hoos u dhigaysana kuma dhigmayo, ciddii kor u qaadana kuma qaadmayo. Wuu ka culus yahay intaa. Marka inaadan masiirka madaxweynihiina iyo maxay hatay sharaftiina iyo karaamadiina idinkunbaa kor isu qaadi karaya, idinkubaana hoos isu dhigi karaya. Laakiin Cabdiraxmaan wuu ka culus yahay intan sidaan 100% aaminsanahay. Maayirra wuu ka culus yahay inuu maanta dartii u yimi, maayirra wuu ka culus yahay inuu dartii u baxay. Taas 100% waan hubaa. Marka meel kale uga sii gudub, mawjadan mid kale ku bedel baan ku odhan lahaa.
Daha dagaalkiyo anfacaya madaxdaba kuwaalanine weedhayda u dhiiba bahayd yah bile madaxweynuhuba dee bile xaaladiisa gaarkaa buu u baxayba, bile xaalado dowladeed buu u baxayba, bile xaalad qaran buu u baxayba. Hawshaa maayirku way dhammaatee, soo noqodka madaxweynaha iyo wuxuu ku maqnaa hanfalanqayno.
Bal Goble, sidaad u aragtaa soo noqoshadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo soo noqoshadiisa magaalada Hargeysa?
Weliba Horta soo noqodkiisu soo noqodyadii hore uu ka duwanaa. Madaxweynuhu siduu salaanta u bixinayey xaalad baa ka muuqatay. Oran maayo anigu waa madaxweynahaygii, waa arkamkaygii, markaa bal waan hubsan doonaa. Soo dhaweyntiisuna xoog bay u badnayd maanta. Afar dowladeedna waa la sheegayaa, toddoba dowladeedna way sheegayeen. Hargeysa way kala hadlaysaa. Bal xaaladda madaxweynahana waynu hubsan doonaa. Hadal intuu afkaaga ka jiro ammaanadaada yahay soomada tirada yaa. Madaxweyne markuu salaanta bixinaya, madaxweyne waad la socotay soo maaha? Hallo.
Waanu ku maqlaynaa walaala, ku soco, ku soco.
Ka madaxweynuhu markuu xaaladda salaanta bixinayay, koley waa tii xaalad caafimaad buu madaxweynuhu ku maqan yahay lahaa, xaalad diblomaasiyadeed buu ku maqan yahay waa tili lahaa. Laakiin markaan yar qiimeeyo oo protocol analysis aan sameeyo, markuu madaxweynuhu salaanta bixinayay iyo sidii madaxweynaha looga soo qaaday madaxtooyada iyo han arkay airportka looga soo qaaday, ilaa xaalad caafimaad ka muuqata ayaan madaxweynaha u malaynayaa. Hadday jirtana Ilaahay caafimaad sare calaan uga baraynaa.
Waa tahay, bal soo dhawow walaalo. Haa, Master Abes, bal soo dhawow, sidaad u aragtaa safarkii madaxweynaha iyo soo dhaweyntiisa?
Wax yar baa gacanta ku 2 daqiiqo.
Qalbi igo yaro hor si waan waxoogaa waan soo yaro noqonaya.
Waa tahay, bal soo dhawow Qalbi Nuuray, sidaad u aragtaa soo noqoshada madaxweynaha iyo safarkiisii? Maxaa ka soo baxay talow, maxaa kaaga soo baxay aragti ahaan? Haa, Qalbi Nuura.
Ma maqashaa, madaxweynuhu?
Si wacan baan lagu maqlaa. Siida, seed u aragtaa aragtida madaxweynaha soo noqoshadiisa?
Aragtida madaxweynaha waxa u arkaa horta dadku dee waxyaabo badan bay isdhex wadwadeen, sida uu xanuunsanayey, wadamo kale oo ixtiraafka uu kala soo hadlayay, meel albaabo badan buu qaraacayay. Marka hadduu caafimaad u maqnaana, Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadduu hawl qaran ku maqnaana, waxaan leenahay dee keep going. Waxa weeyaan kolley hadalkaad iminka daartay dee waa foosto, waan iska fahmaynaa. Waxa weeyaan safar intaa laga mooshin ma garanaysaa kuma maqnaan karo. Waxa weeyaan kolley hawl badanna way taallaayo. Waxa weeyaan Israa'iil sidii aqoonsigeeda loo helaba dagaallo fara badan baa Somaliland lagu soo qaaday oo siyaasadeysan. Wallaahi kolley hawlima yara. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii lahayd mada in wax khayr leh, ma garanaysaa, waxa weeye insha Allah haddii lahayd ma ay ka dambeyn doonaan.
Abees, anigu waxaan idhi madaxweynuhu xaaladda uu salaanta uu bixiyey iyo soo dhoweyntiisu iyo soo dhoweynihii hore way ka duwaneyd baan idhi. Hadduu madaxweynuhu xanuunsanayana, Ilaahay inoo caafiyo. Haddii diblomaasiyad kale inoogu maqnaana, Allaha inoo hirgeliyo ayaan idhi. Mogti wax foosta amaan riixin.
May, adiga ma adiga xaggaa kama hadlayo, adiga xaggaa kama hadlayo. Waxaa ka hadlayaa macnaha mooshinka.
May, taasi eeg, taas waa wax dhammaaday weeye. Wax dhammaaday tiigsimaad male. Wax dhammaaday.
Inaadeer, Ilaahay xanuunka Yidhahda madaxweynaha xanuun ku dhacay, wuxuu yidhi ee shalayna habaaraya, maantana wala habaaraya, Ilaahay isagaa ku rido.
One day I proof.
Ilaahay ayaanu baryanaa.
Walaa inaga daa kelmadda, eeg. Eeg, Inaga daa kelmadda.
Muud gal. Muud gal, annagaa leh afka iyaga, annagaa leh. Ilaahay hortaa ku rido wixii Waar naga gal muud.
Waxayna eeg waxa aan Joogno.
Annaga waanu hadliye adeer, haddaad la jeceshay kugu dhaco, adiga ha kugu horeeyo, dhaqso.
Anu maan orantii.
Dee muud gal haddaba, ummadda ha nagu qabsanin.
Lahaba.
Dee naga gal muud haddaba, ha nagu qabsanin walaal qaali, galmuud haddaba. Waxaa weeye horta Ilaahay waxaan ka baryayaa, wallaahi bilaahi samada way furan tahay, roob baa da'aya, salaad sax baanahay, qof muslin aanahay, qof kitaabkeeda akhrito shanta waqti. Ilaahay wixii balaayo la jecel, Ilaahay ee xanuunkiisana jeclaaday, geeridiisana jeclaaday, horta Ilaahay isaga ha ugu soo dhaqsado. Qof islaama oo weli amriya oo ummaddaa dhan haysta ayaa lala jeclaaday dhibaato qolaa laga furtay. Ummadda khaa'imiinta ah, munaafiqiinta ah, seexan waaga qabta habeen oo dhan muslimiinta iyo dadka islaamka iyo madaxda habaaraya, horta Ilaahay iyaga waxa ay dhibta ay rabaan.
Madaxweyne, meesha habaar ma habaar baad noogu soo furtay mise falaqayn?
War dee mud naga gal, Habaar habaar lahayn kugu dhaciyo adaa wadee. Ilaahay kuu keen waxaad la jeceshahay, annagaa kule. Wuxuu la gariiraya waxa la buubaal biyo kashiisa ka jiro ka didaa, waxaad ka didaysaa.
Ilaahaa ka boqo meeshan.
Dadkii jeclaabaa tahay dhibtiisa. Ilaahay ha u keeno kii jeclaa iyo kii habaar Muudgaal istubur istubur kula lagu jeclaa isaga waa kaa maxuu la gubanaya ummadda?
Anaku nima oran.
Maxaa ka dhex saaray? Maxaa kaa dhex saaray? Maxaa kaa dhex saaray?
Maa ilaahaa ka boqo, wax waalan baa tahay.
Waar Ilaahay ka baq adigoo naf caafimaad qabtaad hadda halkaas sida waxa salaamay waa caafimaad hadda caafimaadka Cabdi anigu cid ma habaarin. Qofkii Cabdiraxmaan la jeclaaday qofkii Cabdi election garan maysaan, cawaan iyo juula iyo juuladu dhasha tallaabana garan maysaan.
Inaku actionkaanu eegayna, siyaasad weeye, waxba falanqaynayna macayn. Okay, bankii baad ka timid oo
Hooyada banku wasiya deg, khaniis iyo khaniis ku dhala, annaga dafana soo odhan. Isagaa habaaraya, waa eydii ayadu dhashay habaaraysu ka mid yahay. Hooyadaa iyo gariirkaagaba was fataalkiyo. Ilaahay ha kuu keeno adiga iyo intii la jeclaatayba. Waxaa la jeclaateen Allah idin kara. War ma cid baan habaaray, Maxamedow? Wixii ay la jeclaadeen iyo ciddii la jeclaatay Ilaahay ha u keeno oo ha ugu soo dhaqsado. Annakaa kule hadda haye, Allah ha u keeno wixii aad la jeclaateen, Allah idinku rogo. Waa dhinac dhuuca ha idin geliyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay caafimaad, cimri dheer, cibaado suubana gaadhsiiyo. Horta wuu yimi cadowgii ooyayey ee naxashka saarayey ee kanu ka mid yahay ee sakaraadayeyna hadhee ciddadooda calool ku jabtay, gurigooda gudahooda iyo calooshooda ka helayaan. Nakaale haddaan leenno hadhow baan leenaa. Ilaahay ha u keeno wixii beledii la doonayey, wixii doonayey. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dalka, waa madaxweynihii ummadda, waa madaxweynihii aanu maxaan ku idhahda ayay halkaa waxaan kugu idhi wanaagga iyo sharafta wixii bele la doonayo. Horta Ilaahay maanta waa kaas. Ilaahay idinka shif kashifka nala rabteen, Ilaahay idinka shif, waa kaa yimi, Ilaahay idinka shifaye. Horta Alla idinku dhaqsay, annagaa idin leh oo idinkeen. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuu yimi. Caafimaadka, cimriga Ilaahay ha u dheeriyo, cibaado subanna Ilaahay ha siiyo. Waxaan doonayaa wuu yimi qof kasta oo habeenadii dhaweyd seexan waaye oo kan hadda halka ka deg ugu horreeya leeyahay si xanuun leh ayuu dadka u salaamayay. Waxaan kugu dhaa waa ceebowdeen, cididiina ana calool ku jabtay, cudurkuna idinku ku dambaynaya. War aad baan ugu faraxsanahay, sharaf iyo karaamo madaxweyneheenii oo nabad qaba inuu noo yimi, nimcooyinka iyo maxaan ku idhahdaa iyo wuxuu inoo soo qabtay inuu inoo sido. Aad baan ugu faraxsanahay. Adduunka waan sugaayey inaa cadowgii naxashka saaray ee carabka madmadoobaa inuu hortiisa isagoo saa u tallaabsanayo oo balanbaaliska fudud inuu hormaro. Waan ku farxay farxadda hadda madaxweyne. Waxaan markii dhawada soo aaday, wallaahi bilaa carruurta guriga joogto, gurigan joogay. Waxaan ugu soo caray inaan miidiya galana ma doonaynin. Waxaan ugu soo caray marka madaxweyne soo degay inaan idhahdo walaalow, qolalka inoo fura, farxadda inoo bada, cadowgana maxaan ku dhahay ishooda. Dee walaal Caaliya, waad mahadsan tahaa, aad baan kusoo qabto. Aad baan ugu faraxsannahay inay cadowgii maanta cididoodii calool ku jabtay. Madaxweyne, qolaalka inoo fura, ducodii iyo hambalyada iyo farxaddana inoo shida. Aan u imay oo ugu imi, laakiin inanka boorigaram kalaa markaa u saaro aan ku ixtiraamado. Dee waanan u sheegay, waanan kusii ixtiraama. Maxamed Xasanow, soo dhawow in adeer. Maanta adigaa dalkii jooga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu yimi. Soo dhaweyn aad iyo aad iyo aad u qurux badan baa, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Kolley cadowgii maanta waa naxsan yahay, beerkay dhulka ku hayaan. Bal soo dhawow Maxamed Xasanow, aad baa ku salaamaynaa.
Kii wuu maqan yahay qolka kasifaanaystay tuugtu meesha ku haysta waa naga tuuray. Maxamed Xasan meel joogin. Maxamed Xasan oo soo bax bal. Wuxuu yidhi halkan isa soo taagay si loo soo salaamayo wuu si xanuun ka muuqdo ha isla hel. War abeesow ka soo bax adigu muudka haddeen Maxamed Xasan maqan yahay wuu maqan yahay kii qolka lahaa.
Ninkii waad iridi moogta.
Kayd isagaa gubtaanu macud baan habaaray. Ilaahay u keeno wixii la jeclaa baan idhi ilaahay inaan biyo buubaal biyo ka jiro ka didaa. Wuu ololay meesha.
May waad saxantay, waad saxantay. Waxa weeye cimri dheer ka qaadaya moogta.